Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan qaybtii sideedaad taxanayaal ku saabsan doorashooyinka dalka. Toddobaadkii hore intiina nala socotay waxaynu ku soo qaadanay qaybtii toddobaad sidii xukuumaddii kacaanka ay talada dalka kula wareegtay, laalistii dastuurka dalka, kala diristii axsaabta iyo weliba bayaankii koowaad ee kacaanka uu ku maamulayay dalkeenna Soomaaliya. Waxaan sidoo kale qaybtaasi toddobaad, daawadayaal, aynu ku soo qaadanay 13-kii qodob ee kacaanka uu ku maamulaya 10 sano dalkan Soomaaliya. Ha yeeshee dabayaaqadii 80-aadkii xukuumaddii kacaanka waxay dareentay guuxa dadweynaha iyo culayska ka soo fuulaya dhanka mucaaradka. Qaybtan oo noqonaysa tii sideedaad taxanayaashaasi sooyaalka doorashooyinka dalka, waxaan ka bilaabaynaa aasaaska manifesto. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya oo barnaamijka marti inoogu ah, ayaa halkaa ka sii wadaya, wuxuuna ka bilaabayaa dhismihii iyo aasaaskii manifesto, waxyaabihii laga hadlay, sidii uu arkay Jalle Maxamed Siyaad Barre.
Saa waxaa groupka manifestada lagu sheegaya wax kalena waa documenti waay, waa documenti oo aaraa shacbi weynaha uu kasoo bandhigay, laakiin waa odayaal qabaa'il mush caarif eh culeys ku leh bulshada Soomaaliya oo qabiilba aan lahayn, oo qabaa'il kale isku jiraan, siyaasiyiin hore ah, intellectuals, yani indhaargarato ku jirto, odayaal Soomaaliyeed ku jiraan, dad badan oo saas maaragtaa sumcad ku leh bulshada Soomaaliyeed ayay ahaayeen dadka soo jeedinaya.
Abaabulkoodii yaa lahaa? Abaabulkooda yaa lahaa manifesto?
Waa ayagaa is abaabulay, ayagaa isu tagay. Waxaa war Soomaali saan burburaa ku socotahay, maxaan ku toosinaa? Marka markii hore waxaa duruufaha markaa jiray maba la wajahi karin kacaanka. Kacaanka gacan biru ku adeegsanayay, magaciisa wax ku fulinayay. Marka tan waxay ahayd qorista ay qorayaan, saxiixa ay magacooda ku saxiixayaan warqadaasi waa khatarta ugu weyn oo martaa oo aad nafurid ah waayaan. Yani waxaa u diyaar garoobaysaa in lagu dilo, in lagu xiro, waxaasa ku diyaar garoobaysaa. Yani saxiixaas ma ahayn saxiix fudud. Yani intaad soo banaan dhigto taad yaa xukuuma adiga waxaa waaye aniga maya, mabda'aaga ma rabo, waxaan rabaa mabda'an, arrimahan aad wadaa ka joog, inaad tiraahdo waqtigaas markaas joogay oo si dhaqsi ah laysu dili karin. Hadda waa dilka wuxuu noqday caadiya, laakiin waqtigaas waxaa waaye kacaanka ayaa haystay gacanta sare iyo hubka iyo wax dilidda. Marka dhiiro waayeen, marta dhiiro ay ku dhiirteen bay ahayd inay warqadaas saxiixaan oo ra'yigooda kusoo bandhigaan. Waa soo bandhigid wathiiqadii ay kusoo bandhigeen ra'yigooda, taasaa manifesto la yidhahdaa afka qalaad.
Waxaa la yidhahdaa Soomaalida cid ka maqneyd ma laha bayaankaasi manifestada.
Waa qabiil kastaa ku jira, waqooyi, koonfur, dhexe, gobol, mid ka maqnan ma jirin. Waa dad wada culus ay ahaayeen.
Dhanka xukuumadda adoo Jawaari ah ayaa ka socda, wasiir ah, markaas waa la fadhiisateen manifesto?
Manifesto maxaa waaye, fadhi rasmi ah lalama qaadan, soo jeedin baa ahayd aan golaha wasiirada ku jeedinay. Marka arrintan ay dhacday waxaa waaye oo manifesto ay soo baxayso, madaxweynaha dalka waa ka maqnaa. Madaxweyne Siyaad Barre wuxuu ku maqnaa shirkii OAU da ayuu ku maqnaa, Nigeria, magaalada West Africa ayuu meelahaas ku maqnaa. Meesha ahayd. Marka waxaana shir guddoominayay Xuseen Kulmi iyo Samantar, ku-xigeen ayagaa ahaa magaciisi, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad kala ahaa. Marka taa adigoo anagoo fadhina, Khamiis bay ahayd, shirka ogolaha wasiiradaan fadhinay, isla galabtii buu soo degay Jaalo Samantar, asagoo soo dhaweynaya, Jaalo Kulmiin anakuna guddoominaya. Marka say u soo socdeen toos waxay noogu yimaadeen golaha wasiirada, shirka golaha wasiirada asagaa la wareegay. Marka ajendayaalkii aan ku jirnay waa la laabay, waxaa la yidhi arrintan manifesto maxaan ka dhahaynaa? Marka qof walba ra'yigiisaan rabaa buu yidhi. Horta markii hore ninkii rabaa gacanta taagaya, wasiirkii rabaa gacanta taagayay oo hadlaayay, laakiin fadhigaasi ma ahayn. Gacantiisa midigtu ka bilaabay, hebel adiga hadal, hebel hadal, hebel hadal. Yani wuxuu rabay inuu qof walba maskaxdiisa ogaado iyo sida wax yidhaah. Qof yidhaahdo saa aan yeelno, qof ha yidhaahdo yaan magaciisa la taaban, inta waa jireen. Annaka waxaan ka mid ahayn dhalinyaradii wasiirada, marka dhalinyaraa baan ahayn. Anaga hanaloo furo debate ayaan ku talinay. Annagu dad culus weeyaan, waa Soomaali weeyaan, waxbay ku hadleen waa gar, wax fiican baa ku jiri kara.
Debate ha loo furo, shacbigan soo ogaado oo debate furan, shacbigana dhegaysanayo, annagoo dad ay ku socdaan xagga kacaanka iyo ayaga hala fadhiisiyo, hala doodo, wixii macquulan ha laga qaato, wixii kalena ha loo sheego inay ku gardaran yihiin ama soo adnaado. Adoo iyadoo aan go'aan cad laga qaadan. Laakiin badanaa waxaa weeye inaan la xirin. Dad badanaa qaba, wasiiro badan, wasiiro badanaa jira.
Soo jeedinta saasay ahayd.
Mid wax buu sheegaya, mid halala dooda dhaho, mid hala yidhahdo, laakiin ayaan la xirin ayay u badnayd dad.
Adigu qaybtaad ku jirtay?
Aniga yaan la xirin, hadood hana loo furo, aniga koowan hadood hana loo furan, waayo manifesto markaa akhristo waxaa akhrinaysaa ra'yaal adiga aad aaminsan tahay ku jira, marka ma ka been sheegi kartid.
Halowda
In la cadaadiyana marka magaciisa maxay ahayn, haddaana xukuumadda ku jiri lahayn aniga waa saxiix lahaa, because aaraa toosan bay aadaan u raacsanaa.
Aadaa ula dhacsanay,
Marka saa u dhahaa waa aniga aan raacsanay meesha ku qoran maan dad kale ku eedaynaya, ilaah baana leeyahay maya. Marka aniga waxaan ku yidhi debate hana loo sameeyo. Aduu saasa la isku ogaa taladiina, yani waxaan filaynay in madaxweynaha meel dhexaad uu ka soo qaato. Isagaan u daynay talada, waa kala baxnay. Habeenkiiba waa la aruurshay dadkii, waa la xiray, kulli waa la xiray.
Waa la xiray manifesto. Way.
Qaar baxsaday, qaar kale si kale noqdeen, qaar baa fakaday oo Xamar ka baxay, laakiin intii Xamar joogtay waa la xiray. Marka ay rabshada bilaabanayso waxay ahayd maxkamaddii waxaa la saaraya maxkamadan oo badbaadada qaranka.
Badbaadada qaranka.
Marka meeshii loo wada maraa, markaas shacbiga markuu dhagax tuurid bilaabay, dhagax tuurid waxbay bilaabeen oo adu markii dambe waa laga sii gudbay. Waxa ay noqonaysaa waa marxaladii kalean galaynaa. Marka halkaa aan ka soo gudubno xabiibi, waxaa waaye marka dowladdii oo dastuurkaas waa la ansixiyey Oktoobartii. Ka bacdi waxaa dhacday xabaddii yaryarada bilaabatay oo weynaatay oo qasabtay markii dambe xataa militariga inay kaar armaatiyaalkii iyo dabaabadihii ka cararaan, oo qaar oo tuutihii iska tuuray iyo mashaakil, shacbigaa kacay, xabadaa bilowday. December dhammaadkeeda ahayd ayaa xabad yarar bilaabatay, laakiin waxay soo kobacday, kacday Janaayo 1991-dii baa xabadii yaryaraa xabado waaweyn isu bedelay, dilkiyaa batay, toyoysiyaa bilowday, yani reermaad tahay ayaa laysu dilayay.
90-ka.
90-kii, 91-dii, 91-kii waay toyoysiga markaasuu bilowday. Dadkii waa qaxayaan, habar ordayso, mid cunug u saaran inta u baxayso.
Laakiin meeshaas sheekooyinaa ku jira dabcan haddaad iga bilaabto Professor Jawaari, adoo wasiir ah dastuurkii wax ka dhisay October manifesto, fariintii laga waday madaxweyne Siyaad Barre ay gaartay golaha wasiirada. Mudane madaxweyne, waxaan ku talinayaa in wada hadal amaba dood la furo. Kadib waa tii la xidhay manifesto, khallaasadan halkaasay ka bilaabato. Waxaan rabaa dastuurkan oo October un laga shaqeeyey, October, November, December, waatan aad sheegayso in kala cararkii iyo xabadii ay bilaabanayeen. Sistamkii dowladnimada ee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ay shaqaynayeen seebuu ku kala furfurmay? Qabta seebay ku dhacday? Haddii manifesto la xiray, qabtuba waxay ka timid dhanka militariga mise jabhadihii?
Waxyaaba isbiirsadaa jira walaal. Xagga baarlamaanka, baarlamaankii waa joogay, laakiin sideedaba horta labadii baarlamaan ee kacaanka,
Ha.
golaha guud kulankiisi waa ma badnayn. Waxaa aada u shaqeynaya guddiga joogtada, yani wixii shuruuc la baasgaraynaya waxaasoo dhan waxaa guddiga joogtada ayaa fulin jiray si ku meel gaar ah. Golaha mar baa la isugu yeeraa, bil iyo 2 bilood oo fadhinaa, waxaa loo keenaya shuruucdii la keenay o dhan wuu ansixinaa. Hadduu wax diidayna meeshu ku diidaya, laakiin wuu ansixinaya. Guddiga joogtaa shaqayn jiray.
Waa
Marka golihii mar haddii ay meeshii amni daro dhacday, ayadoo baxaan la dhihin, waa iska kala furfurantay. Annagoo dhowr ah waxaa marka xukuumaddii ugu dambeysay waxaa ra'iisul wasaare ka ahaa oo ay burburka ku dhici doonto, markii yani xilgabkii oo dowladda militariga ay socoto, Allah yarxamu mudane Maxamed Xawaadle Madar nin la dhahay ayaa ra'iisul wasaare noo ahaa. Markii arrintan aan aragnay oo burburkaas socdo oo
Berbera laga soo dooran jiray Soomaaliya siyaasad ahaan ku soo
waqooyiga laga soo dooranay, Mar aduu waxaa waaye liiskii kusoo baxay, liiskii aniga aan kusoo baxay oo xisbiga soo qoranaya aa lagu xildhibaanaya. Ma jirin constituency walaa ka tirsan tahay, ma jirin. Yaa la yaqaana, yaa kacaanka wax qaban kara, yaa howl fiican haya, yaa iska waxbay xulanayeen oo laakiin way isku dadaalayaan bulshada kulligeeda inay ku jirto ilaa xaddi ma. Marka waxaan isku daynay markii oo dhaqdhaqaaqan oo wareerka uu jiro, xabadihiina ay bateen, dilkiina Xamarna ay laba qeybood noqotay, qeybna militariga haysto, qeybna qola UAC iyo Soomaali Maxamed wixii dagaalamaya ay jiraan. Zoonkan Villa Soomaaliya kasoo bilaabo ilaa Afisyoonigaas iyo Madiina iyo ilaa zoonkan kale Tribuunka iyo militariga haystay. Wixii saas wixii xagga ka joog magaciisi ee zoonkan maxaa la dhahaa, Jeneraal Daauud iyo xaggiisi jidkaas markaa ka bilowdo iyo Kaaraan iyo waxaanu dhan dhinacyadan kalena waxaa haystay USC. USC lemeen dadka dagaalamaya waa isku jireen dadka dad ahaan haddaad fiiriso USC magaca lagu watay, laakiin dadka waa isku dhex jiray. Reer waqooyiyaa ku jiray, Daaroodaa ku jiray, waxa oo la dagaalamaya cid Soomaaliya ka maqnayd ma jirin. Waxa oo military wax ku tuuraya waa wixii Xamar waa la wada deganaa. Xamar cid ka maqnayd Soomaaliya ma jirin. Marka intii uusan bixin, marka waxaan isku daynay in maarata burburka la ilaasho. Barlamaankii ma ujeedno, wasiiradii xabad xabad ay u baxsadeen, qaasay dadkii waaweynaa oo mid Kenya gala, ku kala meel kale gala ay noqdeen oo maalin walba BBC laga dhegeysanaya wasiir hebel baa soo degay. Marka annagoo dhowr ah waxaan isku daynay in la sameeyo burburkaas uusan u dhicin, meel laga qabto in la sameeyo guddi sulux. Aan sameynay guddi sulux oo magaciisii akhyaar la sameeyo. Maxamed Xawaadle Madara gurigiisa aan ku shirnay. Waxaan isugu yeernay wax alla wixii marta dadkan oo Hawiyaha ugu roonroon, nimankan SNM la dhahay, dadkii Xamar u joogay roonroon, nimankan la yidhahdo USC da iyo kaas oo kale SDF ta, dadkii maarata prominentiga ahaayoo dhaqdhaqaajin karay siyaasadda Soomaaliyeed ama xiriiro la lahaa jabhadihii banaanka joogay. Waa la isugu yeer gurigaas aan isugu tagnay. Maxaanu sameynaa? Aan guddi sameyno. See loo sameeyaa? Sheekadan oo 4.5 meesha ay ka bilaaban doonto. Gurigaas Maxamed Xawaadle Madar oo isbitaal Madiina kasoo horjeeda ayuu deganaa, booliiska dhisay. Meeshaan ku shirnay, dadkaa waaweyn aan isugu yeernay. Waxaa lagu heshiiyey min 15 qof in lasoo xulo afarta beelood. 0.5 ma jirin markaas, 0.5 mar dambe iman doontaa. Afarta beelood min 15 qof ha la qoraa. Ado intii baa la qoray, raadiyahan ugu daynay oo aan raadiyaha Muqdisho isticmaal wuu shaqeynaya. Odagana wuu noo fadhiyaa, Villa Soomaaliya fadhiya, laakiin xabadda waa socotaa. Marka adigu 15-kii raadiyaha laga yeeray, waa wada yimaadeen. Villa Baydhabo ka dhiganay xarun. Villa Baydhabadan oo hadda ku taal Madiina ayaa xarun noo ahayd. Marka guddoonkan wuxuu ahaa afar qofood oo afartooda ka tirsan afarta reer waaweyn oo uu shaneeyo ra-iisul wasaaraha ayaanu ku magacaabnay guddoonka guddiga sulx. Aniga iyo magaciisa dhowr kale oo wasiir ku-xigeenna ah waxaanu qabanay xogheyntii oo markaa meesha guddiga sulxa ah. Marka afar meelood min 15 aan ku joognaa, waa 60 qof oo kale wey, saas soo maa? Marka meeshii ka bilaabatay in maarata wada hadal dadkan oo hubaysan same, dadka oo hubaysan hubka Xamar ka wada, dagaal ka wada, waana la fadhiyaan, xubin ka yihiin. Cali Mahdi aa ka mid ah Barsembi oo magaciisi wuxuu qaabilsanaa raashinkuu siinayay dadka dagaalamaya, waxba dabgeli, laakiin wuxuu ka mid ahaa magaciisi inta dhinaca dowladda. Masala waxaa naga mid ah Gani oo kale, Jeneraal Gani nala jooga, Morgana banaanka nagu xiriirinayo. Yani way jirtay, dadkii aan isu rabnaa inaan isu soo dhadhaweyn. Marka adiga waxaa lagu heshiiyey sidaa marka maadaama ayna shaqaynayn odaga in maaragtaa uu tanaasul sameeyo. Dhowr ayaama socotay, hore gadaal aan u soconnay. Markii aan kasoo baxayno, maxaa la dhahaa, Villa Baydhabo oo aan u soconno Villa Soomaaliya, Ganiana soo kaxaynaya oo dhinaca militariga dhahay dabka joojiya. Saasaan ku marayna Villa Soomaaliya, odagaan la soo kulmayna, wixii aan qabnaan u sheegayna meesha xaalka uu maraayo. Waa lasoo noqonaa. Marka haddana Villa Baydhabo laga baxaa, waxaa lasoo aadaa dhinacan oo USC da ay degan tahay oo meesha Calimahda guri uu ku lahaa meeshaasi.
Ayaa la tegaya. Markaas waxaana soo kaxay markii tribuunka la yimaado, ilaa tribuunka waxaana keenaya Gani. Tribuunka markii la yimaado, Gani guduhu soo galaa. Baabuurka hore waxaa fadhiisanaya nin la yidhahdo Gentleman oo Habargidir ahaa, ayaa camaamadiisa qaadanaya, saanuu dhahaa. Marka sharp shootersaa fadhiyay kor, waa naga joogsanaya, waa gudbayni. Qoladii waxaa la leeyahay waa qoladii oo Sulax waa bixin oo xaggan tagayna, qoladii aan la shirayna wixii meesha joogay oo dagaalka waday ayadana saasaan kusoo noqonay, saasaan ku soconay.
Sulax.
Marka dhinacaana waxaa na wadaaya dad meesha la socda, dhinacaana waxaa na wadaaya dad meesha la socda.
Intaan madaxweynaha soo aadina, fadhigiinan Villa Baydhabo shiraysaan qoladiina sulaxa, madaxweynaha ma ka warhayay?
Ha, sida waxaan warbixintaa loo geenayo, aniga asaa matalaa, wasaarihiisa fadhiya. Waxaa sidee wax loo xaliyaabaa waxaan ka sheegaya. Markii dambe odaga uu noo ogolaaday inuu tanaasulayo. Wuxuu yidhi marka xukuumaha lasoo dhisto.
Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre 91-dii wuu ogolaaday inuu tanaasulo oo dalkan uusan burburin, saasaa u leedahay?
Waa ogolaaday.
Wuu ogolaaday.
Waa ogolaaday, na sugaa nidhi. Marka annagaa isku noqonay dowladdii inaan soo dhisno, xukuumaddii inaan soo dhisno.
Wuxuu idin yidhi Markii uu ogolaaday?
Waa idin sugaa buu yidhi, aniga waa ka tanaasula haddii saas ay tahayba. Maalin maalin baa loola socodsiinaya meesha, waa isla tegayna. Dad oo xul oo guddiga ka mid ah ayaa meesha tegaya, maa kaligeen inaan tegayn. Waxaa waye dadkii xulka ahaa oo beel walba ka socda ayaa meesha wada tegaysa, xaaladdu wixiisi maraysaa loo sheega. Ad markii dambe wuxuu yidhi waxaana daahiyey qoladeena suluxa ah, xukuumaha la sameeyey soo samaystuu yidhi. Marka qolo ka mid ah USC da waxaa xoogaa yar ay ku adkaysatay, magaciisi xoog baan ku qaadaynaa, wax noocaas. Dadkoo kale xoogaa yar iska magaciisi minority ahaayeen. Waxaa xoog kuma qaban, laguma qabsan kara, aan dhiraan dhirino oo magaciisi Xuseen Kulmiye, maadaama ku-xigeen uu yahay, intuu odaga noo tanaasulo, Xuseen Kulmiye iyo ayaan u dhiibaynaa. Xuseen Kulmiyena waxaan kula heshinaynaa 90 maalmood gudahood, 90 maalmood gudahood in dadka oo jabhadaha qoryaha 60-kan meesha fadhiya iyo kuwa oo magaciisi jabhadaha ah oo qoryaha haysta in laysu keeno oo booskii baarlamaanka ay noqdaan, ayaga ay buuxiyaan meeshii baarlamaanka faaruqii ka dhacay la buuxiyo. 90 maalmood gudahoodna maaragtaa in wax dowlo ah markaas la dhiso. Laakiin ilaa intaas waxaan u baahannahay qaanuun, xagga qaanuunka iyo dastuurigan ka fiirin. Avokato Gabyo iyo qoladaas baa yaa ila fadhiya, Professor Okio iyo ayaan kala tashin oo dhinaca USC ga u ahaa la taliyaal, Cabdiqaadir Mashaleysan la yidhaahdo. Iyo adiga waxaan doodaana dhexmartay waxaa waye haddii odaga uu iscasilo isagoo xukuumad maaragtaa uusan ansixinin oo meel marinin, ma yeelanayso waxaa la dhahay aqoonsi. Marka waxaan rabnaa waxaa waye in xukuumad la dhiso, ra-iisul wasaare iyo wasiirada ah, asaga loo geeyo, u ansixiyo, markaa uu tanaasulo oo xukunka u dhiibo Xuseen Kulmiye. Asagaa ku adkaysteen xukunka Xuseenaan ku wareejinaa buu yidhi. Kuma wareejinayo niman Villa Baydhabo fadhiya. Taas waa naga diiday. Shacbi ay doortay, ku-xigeenaan leeyahay, ku-xigeenkaan u dhiibaa. Saasaa lagu heshiiyey. Marka waa isku noqonay. Markaan isku noqonay xoogaa waxaa lobia la sameeyey, yaa ra-iisul wasaare aan ka dhignaa, yaa ka dhignaa. Marka waxaa dadka ay u badnaayeen laba qof, in Jaamac Maxamed Qaalib laga dhigo qola qabtay, oo qolana waxay qabtay in laga dhigo Cumar Carte. Labadaas qofood hal codeeyaa la yidhi. Marka waa xasuustaa koofiyad iigu jirtay, koofiyaddaa lagu codeynay, warqadaan sameynay, shaabad lagu dhuftay oo dadkana waa loo qeybshay. Marka anaa u tagay, midba koofiyaddu igu riday, koofiyaddu Ha, sanduuqii meesha koofiyada tacbaanaa la joogaa.
Codku ku riday.
Waxaa waaye duruufahan ku shaqeynaya aad ay u adkaayeen. Meeshaa lagu riday. Ad markii waxaa meesha ku soo baxay, dhammaan waxay siiyeen codka Cumar Carte in laga dhigo. Hal codaa ku jiray oo hal qof codeeyey oo yidhi waxaa Maxamed Abshir Haamaan. Inta kale waxay isku raaceen in Cumar Carte la
Ra-iisul wasaare koofida lagu doortaa soo baxay.
Koofidaasaa lagu doortay, calay bilkheer. Marka waxaa dhacday, ii sheeg, odagii Axmed Cumar Carte xukuumaddii samee baa la yidhi. Marka intii xukuumadda uu sameynaya odaga, maadaama uu yidhi waa tanaasula, ciidankiisi wuxuu bilaabay marka sidii uu ambixi lahaa ayuu bilaabay. Wuxuu naga sugaa xukuumadda, wuxuu mar alle markuu ansixiyay Raadi Muqdisho ka sheego inuu iska baxo.
Waa Jaal Maxamed Siyaad Barre.
Jaal Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu. Marka adigu.
Cumar Carte wuxuu ku jiray dadkii dee xulkii wasiir hiblo, wasiir hiblo, waxoogaa yar oo ayaamaa la sugaya. Ninkiina wadi jiray oo Gani la dhahaya, Generaal Gani, waa noo yimid. Wuxuu nagu yidhi, "Walaal, anigu hoos ahaan noola hadlay, aniga iyo Xawaadlo Madar." Wuxuu anigu waa baxa, odagayaan logisticada u sameynaa si aan uga bixiyo Xamar. Waxaa idinku dhaafay Generaal Morgan, buu yidhi. Generaal Morgan aan idin wadaaya.
Oo xadka idinka soo gudbinaya UAC. Way.
Maadaama uu baxaya isaga, marka waxaa waye bensiinkii iyo baabuurtii iyo odaga uu ku amba bixin lahaa waxaa uu sameynaya. Marka waxaa dhacday intii oo la sugaayey Cumar Carte, yani mudan Cumar Carte inuu xukuumaddii soo dhiso la sugaayey, qof oo Afgoy waxaa soo fadhiistay nin la yidhaahdo Cumar Jees ayaa halkan soo fadhiistay.
Mucaarad ku ah.
Oo mucaaradku halkaa dhinacaas Xudur iyo Baydhabo soo marayo, inta zoonkaasuu ka soo galay, wuxuu Afgoy noo fadhiyaa. Iyadoo qof kaloo khabar maafish ah wuxuu ka soo galay dhinacan kale, wuxuu ahaa Generaal Caydiid. Fiidkiiu soo galay, see wax u jiraa ma dhihin, ase halkoo yani kaararmaato oo watay Vil Soomaaliya afka u saaray, bufdhe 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 ku bilaabay. Marka adiga markii bufdhe bilaabatay, qoladii militariga ahaa wasaaradda gaashaandhigga joogeen dabxiray sameeyeen. Xamar dhexdiis dabxiraa lagu sameeyey. Adiga way ka bixiyeen oo jidkaas leegada horteeda Israa'iil la mariyey, dekeda horteeda afisyon militara laga dhex bixiyey, xaggaasuu ka baxay. Marka wixii oo iyadoo aan xukuumaddii la ansixin baa odagii u baxay. Marka waxaan ku joognaa markaan see xaal u jiraa. Adi subaxii waa lasoo wada toos sidii caadiga ahayd. Waxaan tagnay Villa Baydhabo ayaanu tagnay. Markaan Villa Baydhabo tagnay, afartii beelood qeyb baa maqnaatay.